Haddaan guga kuu kordhaa, haddaan guga kuu kordhaa, gabow mooyee ku tarin garaad iyo waayo arag, ilayn wax ma dhaantid geed.
Wixii igu yaabka badnaa ee aan magaranaysaa Gaariye kala kulma waxaa ka mid ahay 2 sano iga horreeyey aniga xagga iskuulka oo markaa anigu markaan standard fourka soo galay six buu ahaa. Nin yar oo gaaban oo dee anigu waan ka dheerahay oo sida odayaasha u hadlaya oo xigmadda iyo waxa uu ku hadlayo aad moodo inuu akhrisamaya xigmadda Ilaahay ninkaa uu magaranaysaa barya siduu u hadlayo, oday magaranaysaa 40 jir ama 50 jira xigmaddii uu ku hadli lahaa buu ku hadlay.
Islaantii waxay tidhi uu odaygeedu yaro calaantay, odaygeedu calaantay oo markii dambena intuu calaantay waa dareysiiyo muslax yaro muslax buu seexday habeenkii hore ayuu sida muslax. Kuwaasay saa u egta, waxay tidhi calool jilicsanaa carruurtayda aabahood, calool jilicsanaa carruurtayda aabahood, intuu calaantay buu cashaluulu yidhi bay. Ma jiro erey Soomaaliyeed oo ka ku dhammaada ka kee Soomaaliga kuma jiro, ha ka raadinina. Bug haddaad aragto buug ga' buu isu bedelaa, meeshuu ku dhammaado ga' buu isu bedelaya. Waa xuruufta isku makhaarijta ah ayaa la yidhahaa. Marka linguisticska la hadlayo xuruufta qaar baa la yidhaha waa isku makhaarij. Marka ereyga ugu makhraj dhow buu ayuu ku xidhmaa. Ka'du ga' bay isu bedeshaa. Buug buug hadduu kuug yahay hebel aabbahay waa kuug baad leedahay, kuug buu ahaa aabbahay baad leedahay, kuuga baad leedahay. Ereyga buuran waxaasi hadduu buuran yahay wuxuu ka yimi buur, buur buu ka yimi, buur baa ayaa adjective marka loo bedelo buuran bay noqonaysaa. Marka waa wax buur u eg, buur leeg baad leedahay, waxaasi wuu buuran yahay markaad leedahay asalkeedu waa buur weeye. Haddaad tidhaahdo waxaasi wuu badan yahay asalkiisu waa bad, waa bad badan baa la odhanayaa. Markaa badda ayaa wax badan oo aan la gaar, wax weyn oo la gaari. Hebel wuu dhuuntay, wuu dhuuntay markaad leedahay wuxuu ka yimi halkaas maxaa ku taalla? Dhuun baa ku taalla. Wax allaala wixii halkaa gala dib looma arko. Wuu dhuuntay markaa. Gabayaagu wuxuu isticmaalaa su'aalo. Su'aalaha uu isticmaalayo wuxuu uga jeedaa aduu su'aal ku weydiinaya markuu gabayo, miyaanay caynka ahayn buu kuodhanaya. Waxaasuu ka hadhayaa isagu warkuu ku odhan lahaa mee waa caynkaa kugu odhan lahaa ayuu ka xishoonaya inuu ku idhaaho. Ina Cabdilla Xasan baa la soo weeraray, waxaa weeraray Ingiriis, dayuuraduu ku weeraray, waxaanuu arag baa ku dhacay. Waxaa naftii doontay inay cararto, wuxuu is yidhi waataad sayidka iska dhigi jirtay adoo cararayaa lagu arkay. Muxuu dee markaa sameeya? Wuxuu doonay inuu ku qanciyo, ku leeyahay wallaahi cararkaygu inaan cararaa waa daw buu doonayaa inuu dhaho. Markaa wuxuu doonaya aduu kaa qayb gelinaya doodii, wuxuu ku leeyahay oomaadayaal xiimayay cada ka keeneen, cirkii iyo dhulkiiba isqabsaday caleedhaqdoodii. Caamir waa saleelay anaa haatan caymadii, adiguba caqlaad leedahe carar maxaa dhaarta ku yidhi. Markaasaa odhanaysaa wallahi waa iska horayna iska carar badan. Wuxuu doonayaa judgment, go'aanka ila qaadu ku leeyahay, go'aanka miyaanay saxaynaan cararaa buu ku leeyahay. Aduu kaa qaybgeliyaa foom su'aala, foom su'aala buu ku weydiinaya. Marka waxaan guddiga Soomaaliga waxaanu qaban jirnay salaasooyinkaanu sugi jirnay, salaasa walba waa la isu kaayeli jiray. Militarigaanu u samaynaynay darajooyinka, gaashaalo sare, gaashaalo dhexe, gaabaguy, waxaan dhamme waxaasaa shaqadii xisaabtii terminology bay u baahantay. Waa marka kisiya dhabanta yaanu samaynayno, kisiya dhabanta iyo la samaynayo tilabadoorshaha iyo xagasha laaban iyo xagasha. Markaa erey bixintaasaa dhinac laga sameeyey oo dee deg deg ahayd, oo waxaa la doonaya wasaarad waliba inay ku shaqayso markay wararka isu dirayaan ku socota wareegto wareegto.
Ku socota suma jira zero zero suma jiid ujeedo, markaasaad ujeedadii qoraysaa, magaraysaa, ku waad ku socota og og ogeysiin, waxaas og tahay si aan isugu dilabalabaysin og tahay la yidhaha. Ha lagu ilmeeye horta dhiba, waxay koonayaan kuweyni horta dhibo. Maxaa u dhimanaya? Waa noolahay, waa noo horta dhibo, weli wax koonaya horta dhibo, horta dhibay koonaya. Waa intan waa noolahay sheeg.